Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, mudane xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda, mudane xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, oo dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay xilkan. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda ayaa waxaa ugu horreyn hadal soo dhoweyna ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda, mudane Faarax Cabdinuur Axmed, oo soo dhoweeyey marti sharaftii kasoo qayb gasha munaasabadda.
Dhawaada munaasabadda sharafta leh ee xil wareejinta wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta oo astaan u ah kala dambeyn dowladnimo iyo si wadada mas-uuliyadda qaranka. Wasaaradda waxay mas-uul ka tahay guryeynta iyo wadooyinka iyo horumarinta magaalooyinka, maamulka dhulka iyo howlaha guud ee dhismaha. Waxaa hoos yimaada wakaalada dhismaha Soomaaliyeed oo laf dhabar u ah hirgelinta mashaariicda qaranka. Muddooyinkii uu lasoo dhaafay, wasaaraddu waxay hogaaminaysay mashaariic istiraatiiji iyo ahmi u leh, sida mashaariicda African Development Bank oo RIP ah, Road Infrastructure Program iyo SHIP oo World Bank project ah, iyo NAGAAD oo loo yaqaano SARIP 1 oo haddana SARIP 2 ee ku socoto.
Wasiirkii hore ee wasaaradda, mudane xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa munaasabadda ka jeediyey hadal uu ku faahfaahiyey wixii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Mudane ra-iisul wasaare, wasaaraddan howlaha guud waa wasaarad ballaadhan, muhiimna dhabarna u ah dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, laakiin muddo dheer iska ahayd wasaarad aan muxuu ahaay ahamiyaddeeda runtii muxuu ahaay aan la siin. Taasina waxaad ka garan kartaa muddadii lasoo dhaafay iyo xaaladda ay ku sugnayd deegaan ahaan iyo muxuu ahaayey howl ahaanba intay muxuu ahaayey ka qabanaysay dalka. Waxaa runtii waxaan u malaynayaa xil wareejintani waa tii muxuu ahaayey afraad, waa wasiirkii afraad weeye muddada aan muxuu ahaayey xukuumadda Dan Qaran joogtay oo 3 sano iyo barhka ahayd. Haddii laga soo bilaabo ilaa 12kii sano ee ugu dambeeyeyna, waxaan isleeyahay waxaa ka bedelay oo dad ku qoran yihiin magacyada halkan oonu xifdinay intii wasiirada soo maray wasaaradda, waa muxuu ahaayey 13 wasiir ugu yaraan baa iska bedelay. Marka waad garan kartaa inayna meel lagu nagaada ahayn oo muxuu ahaa soo maran kara. Waxaanse rajaynayaa inay muxuu ahaa wasiirka cusub oo rajaynayo muxuu ahaa inuu dhiig cusub oo ku muxuu ahaayey ku dari doono inay muxuu ahaayey howlaha qabyooyinkii faraha badnaa ee laga tegey inuu dhammaystiri doono haddii Ilaah yidhaahdo, because muxuu ahaa wasiir kastaaba intuu wax bilaabo qabyo kaga tega. Marka waxaan rajaynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha iyo muxuu ahaaye iyo agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadeennadu bal inay haddana muxuu ahaay masiirkii horumarka iyo wasaaradda ay wax kusii daraan.
Dhankiisa, wasiirka cusub ee wasaaradda, mudane xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa ballan qaaday inuu si daacadnimo ah, hufan oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay ugu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed.
Mudan wasiir, waxaan kaloo rabaa inaan kuu ballan qaado howlihii aad igu wareejisay ama aad sheegtay ee qabyada ahaa ama socday inaan sida ugu wanaagsan u dhammaystiri doono, ayadoo khilaaf iyo daahitaan badan uusan dhicin, annagoo ka faa'iidaysanayno runtii waqtiga inaan howlahaasi dedejinno hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xoogga saari doono muddada aan jaaniska u hela ama joogitaanka wasaaraddan inaan wada shaqeyn dhow la yeelan doono wasaaradaha dhigeenna ah ee dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha aan shaqo wadaagga nahay. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa saaxiibada caalamka aan bahwadaagta wasaaraddan la ah ka caawiya mashaariicda, hadday noqon lahayd Bangigii Afrika iyo bangigii caalamiga iyo hay'adaha kale ee Yurubiyanka ama kuwii Qaramada Midoobay, oo runtii aan uga mahad celinayno inay nagu taageereen ama nagu gacan siiyeen siyaasaddii dowladda ay ahayd in dalkan uu ka gudbo marxaladdii gargaarka iyo mucaawanada oo u gudbo marxaladdii dhismaha, marxaladdii waddooyinka, marxaladdii dhismaha dekedaha iyo eeraboorada, oo runtii ah marxaladdii horumarka dalkan uu aadi lahaa, oo qeyb ka ah hiigsiga 2060 ee madaxweynaha jamhuuriyadda iyo siyaasadda xukuumadda Dan Qaran.
Waxaan kaloon rabaa inaan ogsoonahay ama garwaaqsanahay wasaaraddan baaxadda ay leedahay. Runtii wasaarad yar aan ahayn markii loo eego shaqooyinka ay hayso ama shaqooyinka u dhiman ay tahay inay qabato. Taasna waxaan xoogga saari doonaa insha Allah sida ugu wanaagsan in shaqadaas loo dhaqaajiyo, anigoo la kaashanaya wasiirada wasaaradda, agaasimaha guud, madax qeybeedyada ama agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaraddan ka tirsan. Waxaan rabaa inaad kusoo dhawaataan niyad samaan, qof kasta shaqadiisa inuu sii guto, shaqadaas aan dadejinno.
Gabagabadii, ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabta wasiirkii hore, wuxuuna si diiran u soo dhoweeyey wasiirka cusub.
Waa ku faraxsanahay inaad igala soo qayb galo maanta munaasabadan kooban ee xil wareejinta ah ee ay ku kala wareegayaan labada wasiir, Wasiir Cilmi iyo Wasiir Ayuub. Wasiirkii hore dhihi maayo anige, waxaa waaye xoogaa waa xanuunta meeshaas, xoogaa xanuun yaraa ka dha laba wasiir ku kala wareegayaan. Waa runtii waa sunnada dowladnimada iyo qori isku dhiibka soo socday. Doctor Cilmi maanta wuxuu noo sheegay wasiirkii afraad inuu yahay muddo 3 sano ah. Ayuubna waa la bajiyey oo waxaa la yidhi waa kugu soo socota adigana. Marka Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xil. Laisuguma duceeye, laisuguma hambaliyeeye, waa laisugu duceeyaa. Ayuub waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka culus ee lagu qoorta lagu geliyey. Doctor Cilmina waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay intii yareed aada joogtay iyo waxqabadkii muuqday ee maanta halkan lagu soo bandhigay. Dabcan wasaaraddu waxay kala yihiin, dadku say aaminsan yihiin A E B, wasaarad A E B ma jirtee, wasiirka ah siduu wasiirka ka dhigta ayay tahay wasaaraddu.
Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.